Daqiiqado kadib markii lagu dhawaaqay natiijada doorashadii maanta ka soconaysay magaalada Muqdisho, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo natiijada ku dhawaaqayna uu sheegay inuu ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noqonaya madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho meelo badan oo ka mid ah waxaa mar qura isqabsaday dabaaldeg xoog leh oo loogu dabaaldegayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan aan ku suganahay waa fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, waxaana isugu soo baxay kumaan kun dad shacaba oo u bannaanbaxaya guusha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mida dadka ayaan weydiin doonnaa dareenkooda iyo sida ay u arkaan guusha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa uu ka soo hooyey doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho.
Qiyaasi kari, alxamdulilah. Waxaan leeyahay madaxweynaha Xasan Maxamuud guula ku rajeynaa, dalkan horu wad, qabyada aan bala qaatale waxaan kaa rabnaa inaad dhammaystirto. Waa kula soconay, guusha cawada soo gaartay. Xasan Maxamuud guul, Xasan Maxamuud guul.
Caawa dareenkeena waa noo jeedin, dhammaan waa soo baxnay. Waxaan ku soo baxnay 5 sano kadib inaan xorriyad aa helnay, xaqa ay mahay aabbihii weynaay Xasan Sheekh Maxamuud. Wax walba waxaa caddeynaya inay habeen bal tahay oo dadka Soomaaliweyn ay wada joogaan. Aabbihii dimuqraadiyadda Soomaaliyeed waa imay Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa dal iyo dibad inay Soomaaliya oo heshiis ah, gobollada oo heshiis ah. Anigoo ah Gulad Axmed Sheekh ah Midow, dhammaan waa hambaryeenayna raaliyo dadka waa mahadsan tahay.
Sheekh Maxamuud ha noolaado, waddankeena difaaca oo ahay. Haddana askarimintiis waxaa uu duceynaynaa inuu waddanka kheyrna uu dhiyo. Haddana waa u duceynaynaa waddankeena Ilaahayo nabad, Ilaahayo kheyr Ilaaha siiyo.
Aad iyo aad caawa aad u faraxsanahay. Run ahaantii dareenkeyga mala qiyaasi karo. Waxaa waaye xoogaa doorashada wareeg koowaad niijo badana iga muuqda, laakiin wareegga u dambeeyey xamaasaddeeda inaba caadi ma ahayn. Wadahaataya soo ma arkaysid, nafsigii ku abaar ma ogsoonid, anna kuma haya midabaale iska eeg waddado u banay bal.
Caawa xaggee ka imaada adiga?
Boondheer.
Xilligan waa hurdi jirta sama, maxaa u soo jeedaa xilligan?
Maanta waxaa u soo baxa doorashada.
Maasha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa magacayga waa Cabdullaahi Maxamed Xasan. Waxaan taageersanayaa madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mar walba waxaan taageerayaa, mamigeygana yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliyeed. Aabbow, mar walba soo noqo, adigaan ku taageersanahay.
Maadaama uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud nin waxqabad lah oo haddana ay aad iyo aad, waxaan haddana fartiin amba barnaamij bogoodin aan u dirayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble oo ah dhabar adeeg iyo hanaan u qabtay dalka Soomaaliyeed, una gaarsiiyey in madaxweyne caadila oo waddanka hogaamihayo inuu soo saaray. Maadaama uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu yidhaahday qabya ninkeedaa dhammaystiro, maadaama uu yidhi qabya ninkeeda dhammaystiro, maantay taagan tahay maadaama.
Xaggee ka imaada adiga, degmade?
Aniga waxaa ka imaaday degmada Kaaraan. Magaciigana waxaa la yidhahdaa Cabdi Cubayd Cali. Waxaa marka maadaama ay taagan tahay qabya ninkeedaa dhammaystiro, maanta waxaan sugaynaa madaxweyne waddanka kor u qaado, wax kasta qabto, maadaama waddanka uu galay colaado, abaaro.
Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cali Maxamed Maxamuud, ahna dadka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa halkan hambalyo uu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta caawa ku baraaranayo farxad iyo caweys. Haddana waxa meesha ku suganna waa Taalada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho ee degmada Boondheere. Halkaasna waxaan iskugu soo baxay dad ka qaabilsan inay taageersan yihiin xisbiga UPDA oo uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Markan waxaan leeyahay Soomaaliya dhammaan. Haddana meeshaana waxaan hambalyo uu dirayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhammaan intaan uu soo dhabar adeega inay kaalinta inta soo gaarto. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan xildhibaanada maanta si sharafta leh soo gabgabooday inay doortaan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii 10aad ee magaala ee dalka Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud guula leeyahay, insha Allah guul.
Degmadee adiga ka imaada?
Muu xilka ku guulaystay madaxweynihii ka horeeyey. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, sida sharaf leh dalka uma tagin. Hadda waxaa noo doortay madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa hal hees ah u sameeyey dhallinyarada aad iyo aad u qurux badan. Waxay iskugu imaadeen sida shuxuurtooda u muuji lahaayeen sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa leeyahay mudane madaxweyne, waxqabadkaaga waa la arkay. Waxqabadka labaad waxaan kuu rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Abukar Dayax, warbaahinta Dalsan, Taallada Daljirka Dahsoon, magaalada Muqdisho.